Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa inoo soo jeediya weriye Barreylka Casoo, dabcan isha ku haya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Bare, soo dhow.
Aad umahadsanta, Nuuran.
Maxaa u dambeeyey maanta? Bal dhankaas iyo Soomaaliya haddaan aadno.
Soomaaliya haddii aan aadno, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, maanta waxaa gaaray wafdi ka socda beesha caalamka oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wafdigani waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
Dabcan shalayna waxaa ku laabtay magaalada Kismaayo.
Shalay waxaa magaalada Kismaayo ku laabtay madaxweynaha Jubbaland oo muddo toddobaad iyo bar ah ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkan oo uu kula kulmay wafuud kala duwan oo beesha caalamka ah, sida
Axmed maruu Kismaayo tegey muxuu ka hadlay?
UK. Sidoo kaleete waxa uu la kulmay madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladdii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo siyaasad ahaan Axmed ay isku dhow yihiin, golihii maamul goboleedyadana ay ka wada tirsanaayeen. Shalay dabcan waa kii Axmed uu ku laabtay magaalada Kismaayo oo garoonka maaragtay si diiran loogu soo dhaweeyey, halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, odayaal dhaqameedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama muddo isbuuc iyo bar uu ka maqnaa magaalada Kismaayo. Shalay dabcan waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland halka uu marayo, weli aan xal loo helin. Eedo uu dowladda federaalka u jeediyey, gaar ahaan gobolka Gedo oo kaleete, oo uu sheegay in dowladdu ay maaragtay xaalad ama carqalad amni darraa ay dowladdu ka abuurtay. Wuxuu sidoo kale shacabka Jubbaland u sheegay oo markaasi ugu bishaaray in wufuud kala duwan ay idinku soo wajahan yihiin buuri reer Jubbalando, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo magaalada iman doona. Dabcan waxyaabaha looga hadli doono ama laga wada hadli doono inta badan waa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland. Marka eedana uu ujeeday dowladda federaalka uu sheegay in xaggee dhisan oon duminaa ma ogi, xaggee dunsan oo dhisnaa aysan dowladda kuwa fikirinba.
Waa siduu yidhi isagu.
Aad iyo aad. Marka wufuuddii dabcan uu shalay madaxweynuhu sheegay oo aad moodidba imaantakiis shalay tagitaankiisii in uu hordhacu ahaa, baa maanta qaarkood tagay. James Swan, ergeyga gaarka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, wafdigu hogaaminayay baa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Shir albaabada u xiran yihiin bay isaga iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Jubbaland ay yeesheen. Shirkaasi ilaa iyo hadda waxyaabaha inta badan looga wada hadlayo waxa ay yihiin bal in waan waan iyo wadahadal lagu dhameeyo Si ha iyo in lasoo afjaro khilaafkan daba dheeraaday oo aad moodid inta badan inuu ka dhashay oo uu salla ku hayo doorashadii Jubbaland ka dhacday 22-kii bishii Agost ee sanadkan.
khilaafaadka jira.
Marka ergeyga dabcan wixii kasoo baxa kolley saacadaha socda Warbaahinta ayaa loo soo bandhigi doonaa.
Yaan ogaan doonaa.
Waxaana filayaa in daawadayaasha aan noqon doono kuwa ugu horeeya ee usoo bandhiga.
soo gudbin
Marka waxyaabaha inta badan laga wada hadlayo kulankaasi madaxweynaha Jubbaland iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay James Swan waa xaaladiha Soomaaliya, doorashada 2020-ka iyo 21-ka Soomaaliya ka dhacaysa oo weli lagu muransan yahay qaabka ay u dhaci lahayd iyo maaragtay sidii lasugu waafiqi lahaa, iyo khilaafkan daba dheeraaday ee Jubbaland iyo maaragtay udhexeeya dowladda federaalka. Sidoo kale Puntland baan ognahay iyadana in weli Dowladda federaalka iyadana udhexeeyo.
Saan ognahay- khilaafku weli jiro. Puntland laakiin weli dowladdu way aqoonsan tahay, beesha caalamku way aqoonsan tahay, laakiin Jubbaland taa way ka duwan tahay markii la fiiriyo.
Aqoonsiga markii laga tago dabcan way aqoonsan tahay, laakiin aqoonsiga markii laga tago khilaafkan guud baan ka hadlaynaa.
Marka Khilaafka intaan la gaadhin aqoonsigiisa oo in maaragtay arrintaas laga hadlo sooma muhiim?
Aad bay muhiim u tahay. Welina waxaa la raadinaya ama beesha caalamka ha ahaato ama dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed ee dalkan maaragtay lexjeclada ka qaba, waxa ay raadinayaan waxaa weeye in wadahadal wax kasta lagu dhameeyo. Laakiin aad moodid dhanka Jubbaland markaa fiiriso in iyagu ay diyaar yihiin, laakiin dowladda federaalka weli ay maaragtay mowqifkooda hore ku dhegan tahay, inkastoo mar hore ugu dambeysay in arrintan ka hadasha, laakiin weli aysan waan aqoonsanay iyo ma aqoonsan weli aysan wax jawaab ah iyo wax go-aan oo kasoo baxay aysan jirin.
Aysan odhan.
Marka weli arrintaasi way jirtaa, laakiin khilaafa guud markii la dhaho, Jubbaland iyo Puntland labaduba isku mowqif bay dowladda federaalka ka taagan yihiin. Marka waxaad moodaa in ay socoto marka dadaaladii ugu dambeeyay xal lagu raadinayo, waxaana la rajaynayaa in dadaalada hadda iyo maarata wufuudan ilaa 27-ka bishan bay iman doonaan baa layidhi, wufuud kala duwan, inay noqon doonto tallaabadii ugu dambeysay ama go'aamadii ugu dambeeyey ee xal kama dambaysi loogu gaari lahaa Jubbaland iyo maaragtay dowladda federaalka khilaafka u dhexeeya.
Waaya Axmed, madaxweyne Axmed markii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, dabcan warar baa sheegaya in ninkii la yidhaahdo Cabdinaasir Seeraar oo kale ay kulmeen, arrimihii udhexeeyeen ay ka heshiiyeen. Maxaa ka jiray arrimahaasi?
Xaggeese ku dambeeyey ninkii la odhan jiray Seraar iyo Xidig?
Saraar dabcan Nairobi buu joogaa. Ilaa haddana wax bixitaan ahoo uu ku laabtay Jubbaland ama Kismaayo ma ogin.
Ma jirto.
Xidig laakiin isaga magaalada Kismaayo ayuu joogaa. Way dhici kartaa maadaama dee Xidig Seraar dee miisaan hadda weyn oo siyaasi uusan lahayn oo de markii ama magaalada uu yimaado la ogaanayo ama markuu laabta la ogaanayo. Marka horena uu yimaade, haddana inuu laabto way dhici kartaa, inuu joogana, laakiin ani joogitaan baan ku ogaa. Wax kulan oo rasmi ah oo dhex maray isaga iyo Axmed oo ani aan ogahay ama aan maaragtay aan hele oo xog ah ma jirto, inkastoo ay jireen warar iyo dad xataa aan weydiiyey oo madaxweynaha Jubbaland u dhow oo i sheegay in kulamo ay jiri doonaan, laakiin wax kulan ah oo dhacay ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin way jirtay rajo ah in ay kulmaan, balse waxaa moodaa in hadda wufuudan faraha badan ee madaxweynuhu shalay u tegey ee maanta Kismaayo qaybteeda ugu horreysay ay timaaday in ay ka soo hormartay. Sidoo kaleete maalowta waxaa magaalada Nairobi ku kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo Maxamed Awdaahir Marsheeye oo isagu musharaxiintii madaxweynaha Jubbaland ka tirsanaa, oo isagu dabcan bartiisa Facebook xitaa soo qoray. Waxaan kulankaasi kaga wada hadalnay wuxuu ahaa sidii mashaakilaadkan iyo khilaafaadkan jira ee Jubbaland gudaheeda ah xal waara looga gaari lahaa. Wuxuuna sheegay isagu inuu rumaysan yahay ama u aaminsan yahay in wada hadal wax kasta lagu xaliyo. Marka waxaa moodaa
Marka dabcan Marsheeye wuxuu ka mid yahay raggii maaragtay sida wanaagsan markii meesha ay arkeen sida xaalku yahay
markii doorashadu dhacday raggii iskaga tegey.
Iskaga tegay aan hadal dambe
hadal dambaba inuu hadee macnaha uu ka hadhay doorashadii oo tanaasulay iyo waxba aan sheegin.
Aan sheegin.
Laakiin in aad moodid si maaragtay qurux badan oo nadiifa inuu uga baxay tartankii markuu doorashadii ay dhacday uu arkay in laysa haysto yuu ka mid ahaa. Waana arrin aan ku bogaadin aan ku ammaanayno. Marka adigu waxaad moodaa marka la fiiriyo qaabka hadda waxay u socdaan in dadaalada hadda ay socdaan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey insha Allah ee xal waara loogu gaarayo khilaafaadka Jubbaland.
Lagu soo afjari lahaa waxyaabaha aad iyo
Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagii wuu toosee, hubay jawigaagii wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiireene, hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo Xidig ba dheertahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagii wuu toosee, hubay jawigaagii wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiidheene, hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo Xidig ba dheer tahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog.
Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed weeye, ay gaadhay Jubbaland, Jubbaland. Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed.
Here in Kismayo, Jubaland, as the third stop on our visits to federal member states throughout Somalia. As on the other stops, we have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al Shabaab, debt relief, and the development agenda. And we've benefited from our consultations with a mix of political leaders, civil society organizations, elders, and others. Since we are here in Jubaland, we are also mindful that many aspects of the political situation remain unresolved. And we also took the opportunity of our visit to Jubaland to seek the views of all of the stakeholders with whom we had contact on what might be done to improve the relationship between Mogadishu and Kismayo for the benefit not only of the people of Jubaland, but in order to make further progress on the national agenda throughout Somalia. Again, we're very grateful for the warm welcome.
We will make a further statement prior to our departure this afternoon, but we thank the people, the authorities of Jubaland for this warm welcome. Thank you very much.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay nagala soo qayb noogu yimaadeen visit SRSG-ga, EU ambassador, IGAD, African Union. Qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalnay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah. Waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah, in lala dagaalamo Shabaab, waddanka la xoreeyo, la xisaabtamo, ciidamada la isu keeno, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhaba u wada qabtaan. Qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaaru nahay in deynta la cafiyo, deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan, oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran Soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran, taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto. Waxaa soo raacay waxay ahayd arrinta Jubbaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isu imaatinkooda iyo midayntooda iyo wadatashigoodda si qodobadaasoo dhan ay u hirgalaan. Waxay ku xidhan tahay, waan isla sheegnay, inay tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabkaa in loo sameeyo. Jubbaland horey bay u socotay, dib u heshiisiin badan baan gallay, wax badan baan ka soo shaqaynay. Waxaan rajaynayaa saaxiibaday safarkooda dambena inay sidaasi ka fiican. Waxaan kala hadalnay dhibaatooyinka ay keeneen daadadku oo magaalooyin badan oo gobolka ka mid ah roobab badan ay ka da'een. Webigu hadda agteennuu marayaa isagoo soo fatahay, dhulka kale iska daayay. Ay u baahan yihiin dadka deegaankana inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin kaalmada caalamiga la bixinayo. Qolyaha qaarkood EU-da iyo African Union iyo gooni baanu soo aragnay, iyagana guud ahaan arrimahaas aanu ka wada hadalnay. Aad baad u mahadsantahay, ambassador.
Lovely. Thank you very much.
Dhanka Galmudug haddaan fiirino, ayadana aan ku raaciyo Galmudug, sida markii hore guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, maanta waxay ahayd maalintii lagu waday in la doorto madaxweynaha.
Maantadan aan joogno.
Maantadan aan joogno, laakiin waa tii khilaafaadka u jiray. Khilaafaadka kadib waa tii la heshiiyey. Marka hadda waxaa socota qabanqaabadii odayaasha lagu soo xuli lahaa, lagu xarayn lahaa, odayaashaasi oo noqonaya kuwii dooran lahaa baarlamaanka cusub. Baarlamaankuna markaas waxay dooranayaan madaxweynaha. Marka adi qabanqaabadii ugu dambeysay waa socota. Waa kii heshiiska ay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo aad ugu muransanaa, ismaandhaaf weyn oo u dhexeeyay ay ku heshiiyeen. Marka xaaladda Galmudug waxaa moodaa hadda inay tahay mid degan oo heshiisna laga gaaray khilaafaadkii jiray, haddana ay si habsamin u socoto arrimaha doorashooyinka iyo qaabkii odayaasha loo soo xarin lahaa, soo xuli lahaa baarlamaanka.